Akhyaarteedaanu jecellahu guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doonno garoonkaasi ku yaala agagaarka Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa ciyaar saaxiibtinimada waxay ku dhex martay ciyaartooy markaasi ka wada dhisan laynka bileyska ee magaalada Hargeysa. Ciyaartaasi oo ahayd ciyaar aada u xiiso badan, islamarkaasina ahayd mid kubadda cagta ah. Ciyaaryahanadu waa qaar dhinaca kubadda cagta ah khibrad dheeraada u leh. Run ahaantii kubadda way isku dhiidhiibayaan, si wanaagsan bay iskugu dhiidhiibayaan. Iyadoo oo la idhaahdo ciyaaruhu inta badan waxa ay kor u qaadaan isdhexgalka dhinaca bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Sidoo kale ciyaaruhu waxay ahamiyad aan lasoo koobi karayn ay u leeyihiin dhalinyarada kala duwan, iyagoo oo dhalinyarada ciyaaruhu kala dagaalama dhinaca balwadaha, halka sidoo kale kor ay ciyaaruhu u qaadaan dhinaca garaadka dhalinyarada. Iyadoo oo aynaan hadal kusoo koobi karayn ahmiyadda ballaadhan ay ciyaaruhu u leeyihiin da'yarta ama barbaarta, ayaa garoonada kala duwan ee degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa waxaa ciyaar saaxiibtinimada ku dhex martaa dhalinyarada ka dhigsan degmooyinkaasi kala duwan ee magaalada Hargeysa. Haddaba ciyaartana waa ciyaar saaxiibtinimo ayaa labada tiim waxay yihiin qaar markaasi ku dadaalaya inay midba midkeeda kale gool ka dhalayaan, balse difaaca ayaa ka diidan oo markaa u suurta galila in goolku shabaga si kubaddu si fudud u taabato. Run ahaantii waa ciyaar aada u xiiso badan oo qiimaheega leh. Haddaba garoonkaasi rooga yaalla kuna yaalla agagaarka Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa ayaa galab kasta waxaa ka dhaca ciyaaro kubadda cagta oo noocan oo kale ah, iyagoo ciyaarahaas yihiin qaar markaasi xiisahooga iyo xamaasadooda leh.